Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 5-ta bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeenna caawa akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Turkiga oo kala hadlaysa dhinaca dalka Iiraan si deg dega in xal looga gaaro xaaladaha adag ee soo wajahay dhinaca dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo la ogaaday kulankii uu kula yeeshay dhiggiisa iyo madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan gudaha dalkooda magaalada Tehraan, qodobadii laga wada hadlay oo markaasi haatan bannaanka loo soo saaray. Qulqulatooyinka iyo weliba xaaladda kasii daraysa ee dalkaasi Suuriya ayay labada dhinac isla soo qaadeen, iyaga oo markaasi ka wada hadlay xal dhaba sida lagu gaari karo. Xalka ay u arkeen ayaa waxa ay noqotay mid ay soo dhoweeyeen dadka Suuriyaanka ah, iyadoo Turkiga markani uu dareemay in Iiraan haddii aysan ahayn xal dhaba aan laga gaari karin gudaha dalkaasi Suuriya. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda waa qalabka difaaca ee ay soo saarto dowladda dalka Turkiga oo haatan laga dejiyey magaalada Islaamabaad ee dalka Bakistan. Qalabkani oo ay soo saarto shirkadda Aselsan ee dhinaca dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi ka qiimo badan yahay qalabkii lagu ogaaday laguna soo daadiyey diyaaradihii Hindiya dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray. Qalabkani oo satellite-ka si toosa ugu xiran, islamarkaasna si deg dega u ogaan kara cid walba oo soo gasha hawada dalka Bakistan, ayaa Turkigu haatan waxa uu dhoofiyey Islaamabaad. Qiimo aad u yar ayuu qalabkani ugu kacayaa dowladda dalka Bakistan. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona, akhyaarta hawada nagala socotay, ee digniin culus ayaa la siiyey ninkii kakanaa ee lagu magacaabayay Netanyahu, iyadoo loo sheegay in xarig lagu xiri doono, islamarkaa xabsiga lagu tuuri doono, in xabsi lagu tuuri doono, sidaasaa saxa, haddii uu cag soo dhigo meel ka mida magaalada New York. Netanyahu oo ku adkaysanaya isagoo isku hadlaynaya ciidamada federaalka iyo dagaalkii Mamdani iyo Israa'il oo dib u soo cusboonaaday kadib markii dhowaan uu markaasi biyo qabow ku shubay madaxweynaha Maraykanka oo la kulmay ninkani asalkiisu Hindiga yahay ee dalka Uganda ku dhashay, haatanna Amerikaanka ah ee Mamdani lagu magacaabo. Muuqaalkani like siiya, sidoo kale commentiga aragtidiina noogu reeba qodobada idin soo jiita. Asxaabteena YouTube channel subscribe siista, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook, warkani oo dhan waxaa ka daawan doontaa barteena YouTube ee markaasi linkiga qaybta kore ayuu saaran yahay ama qaybta commentigan kuu dhigi doonaa, halkaasaa warka oo dhammaystiran ka daawan doonta. Xalka Suuriya ee kasii daraya iyo Turkiga oo sheegay in Iiraan aan looga maarmi doonin in xaaladda dalka Suuriya ay noqoto mid markaasi labada dal ay iska kaashadaan. Tan iyo sidii uu xukunka ula wareegay hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo taageero beerlaaran ka heliya dowladda dalka Turkiga, Turkigu waxa uu isku dayey maalinba maalinka ka dambeysa in uu taageeradiisa u bedelo mid markaasi dhab ah oo uu ku difaaco dowladda dalkaasi. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyada Al-Sharaa ma aysan qancin dowladda dalka Turkiga iyo madaxweynaheeda, taasi oo u muuqata mid docka faruur ku noqonaysa wax walba oo horumara oo lala damacsanaa dalkiisa iyo difaacidda, maadaama uu markaasi noqday nin shirar kala duwan la geliyay ciddii isaga weerarka ku ahayd, soo dhoweynaya, kulamaduna ay yihiin kuwo aysan wax badan ku ogaan karin asxaabtiisa bannaanka oo Turkiga loola jeedo. Haddaba Turkiga oo dhibaato weyn u arka amnigiisa in Israa'iil ay sabada soo dhigato gudaha dalka Suuriya ayaa waxa uu ka jiifan waayey arrintaasi, iyadoo kulamadii ugu dambeeyey, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay soo warinayso, oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu ku tegay dhinaca dalkaasi Iiraan, uu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi iyo weliba xubnaha ugu sarreeya Iiraan, laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen difaacidda Suuriya. Haddii Suuriya lasoo jabsado oo xayndaabkeeda lasoo dhaafana, Turkiga iyo Iiraan ay noqon doonaan kuwo markaasi ah cambuulo carab saaran. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay markaasi sidoo kale u arkaan in galaangal lala yeesho Al-Sharac ay markaasi meesha ka saarayso in loo baahdo gobolka, gaar ahaan Turkiga iyo weliba dalalka kale ee Carbeed, haddiiba ninkani gacanta lagu dhigo. Taas beddelkeedana waxa ay kaabiga ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay kusii qulqulayaan magaalada Dimishiq ee caasimadda dalkaasi Suuriya. Dhowaan magaalada lagu magacaabo Beit Jen.
Oo markaasi ka tirsan ayaa la yidhi duleedka Dimishiq, magacaaba Beytijin oo ku taalla duleedka magaalada Dimishiq. Waxaa ka dhacday weerar adag oo ciidamada Israa'iil oo doonaya inay halkaasi isku fidiyaan ay la galeen dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo seefo iyo weliba waramo kula dagaalamay. Sidoo kale hubka darandooriga u dhaca ayaa goobtaasi laga maqlayey, taasi oo mar kale hurdada ka kicisay Turkiga iyo weliba dalalka kale ee ku xeeran xuduudaha dalka Suuriya, kuwaasi oo u arkay in markaasi Israa'il ay xuduudaha soo weeraratay. Haddaba qodobadii looga wada hadlay Tehraan ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in Turkiga uu shaki weyn ka qabo Al-Sharac iyo weliba galaangalkiisa Maraykanka iyo weliba heshiisyo qarsoodiya oo la sheegaya in uu la galay dhinaca Israa'iil. Hadda waxaa bilowday in diyaaradaha duuliyaha aan lahayn dalka Turkiga ay markaasi dul xeehaabaan meelo badan oo ku yaala dalkaasi Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimishiq iyo gobolada fogfog ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, goobaha ay Israa'iiliyiintu ku xoogan yihiin. Sidoo kale wixii ka dambeeyey kulankii Tehraan, si xal loo helo xaalka sii xumaanaya iyo weliba hanjawaadaha Israa'iil ee ka dhankaa Turkiga, Iiraan waxa ay sheegtay in dalalka Islaamka, gaar ahaan Iiraan iyo Turkiga, ay iska kaashan doonaan sidii dib loogu celin lahaa nabaddii iyo xasiloonidii dalkaasi Suuriya. Qodobada lagu taliyey waxaa ka mid ah in gudaha dalkaasi Suuriya dadka ku nool, gaar ahaan dadka Duruusiyiinta ah oo Israa'iil ay ku marmarsiyoonayso inay iyaga protect garaynayso oo ay ilaalinayso, in markaasi ay markaasi loo sameeyo wadahadal iyaga iyo dowladda uu hogaamiye Al-Sharaa, si meesha looga saaro waxyaabaha loogu soo dhuumanayo. Arrimahaasina haddii ay dhacaan, waxaa laga guulaysan doonaa Israel oo galaangal uma heli doonto mar dambe inay kusoo taqaantaqooto gudaha dalka Suuriya. Qodobka xigee warkeena waxa uu noqon doonaa qalabka casriga ah ee halkan ka muuqda ee Turkiga uu soo saaray ayaa la geeyey Islaamabad, iyadoo dowladda dalka Bakistan ay aada ugu mahadisay dhinaca dalka Turkiga. Qiimo raqiisa ayaa laga siiyey qalabkani oo ka kooban ilaa iyo waxaa la yidhi toddoba gaari oo ay saaran yihiin nidaamka loo yaqaano Coral ayaa la yidhahdaa, oo sidoo kale loo yaqaano Electronic Warfare System Remotely. Ayaa warkaasi waxaa la sheegay inuu yahay mid ogaan kara wax kasta oo soo gala hawada dalka Bakistan. Turkiga horey ayuu u isticmaalay, waana ku guulaystay. Haatanna waxaa loo raray dhinaca dalka Bakistan oo jaal ay yihiin dhinaca dalka Turkiga. Haddaba qalabkani heshiiska lagu raray ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi biyo kama dhibcaana oo lacagaha laga iibiyey ay yihiin kuwo markaasi aada raqiis u ah, very very cheap, aada u hooseeya ayaa la sheegay in looga iibiyey dowladda dalka Bakistan. Marmarka qaarna sida baraha bulshada lagu qorayo, Bakistan qalabkani markii laga iibinayey wax lacagaba lagama siin ayaaba la dhihi karaayo, qiimaha waa hooseeyey oo qiimaha hoos ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed Bakistan waxay u mahadcelisay dowladda dalka Turkiga. Qalabkanna waa gaaray Hindiyana, mar dambe kuma soo taqantaqoon doonto hawada iyo gudaha dalkaasi ee Bakistan. Qodobka ugu dambeeya, ninkii Mamdani lagu magacaabayey war cusub uu soo saaray. Wuxuu yidhi wuxuu sheegay inuusan isbedelay mowqifkiisa ku aadanaa dhinaca Netanyahu. Netanyahu waxaan ku taagnahay, buu yidhi, inuusan weli cag soo dhigin gudaha dalkeena Maraykanka, kasii dhulka aniga aan maamulo oo ah magaalada New York. Ma imaan karo, ma soo geli karo, cag ma soo dhigi karuu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkii Mamdaani la hayay waxa uu ka noqday qorshe kasta oo uu ka sheegay White House-ka intii uu la joogay madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump, oo intuu la fadhiyey uu waxyaabo badan ee markaasi ka muujiyey. Waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in haba yaraatee mowqifkiisii hore ee Netanyahu uusan waxba iska bedelin, New Yorkna ay tahay meel ilaashan marba haddii nin gacmaha dhiig ku leh uu cagaha soo dhigi waayey. Dadka New Yorkeriska ahna waa igu raacsan yihiin, ayuu yidhi. Sida iyagu ay sheegeenna waa runa, waa ku raacsan yihiin in uusan ninkaasi cag soo dhigin gudaha magaalada New York. Haddaba cari cari ayaa la joogaa. Netanyahu waxaa leeyahay ciidamada federaalka ee sare ee Maraykanka ayaa ilaalin doona marka uu tegayo New York. Hase haatee ninkani waxa uu leeyahay meeshan anigaa maamulee, ha isku soo lugoyn, hana isku imaan, yaan lagugu arag, ayuu markaasi leeyahay. Labadooda kii guulaystana waynu arki doonaa bal, iyadoo la sheegay in Mamdani uu markaasi ku adkaysanayo oo uusan ka noqonayn sinaba in markaasi Netanyahu lagu arko isagoo New York dhex lugeynaya, magaalada New York leeda isagoo dhex lugeynaya inaan lagu arag. Waynu arki doonaa bal. Isagana wuxuu leeyahay waan tegayaa ilaa ilaa, cid iga celin kartana male oo ciidamo federaalan kaxaysanaya. Marka ma sharcigaa shaqayn doona Maraykanka mise sharciga Netanyahu?
Uu wato. Baraha bulshadana dacayadaa ka socoto oo waxaa leeyahay Mamdaniyo ninkaa iska sii daa, waa xaas ninkeeda u socotee, Maraykankaa qabaa leeyahay, mogta Maraykankaa Netanyahu nin u. Marka waxyaabaha dacayadda oo la fidinayo, nin naagtiisa lagama hor istaagay, iska dhaafay leeyihiin. Marka waynu arki doonaa bal Mamdani inuu soo dabco oo bal uu yidhaahdo bal waayahay gal oo New York soo galo imow inuu yidhaahdo, iyo bal xaaladaas waxaa iska bedela. Intaas ayaan kusoo koobayaa wararka. Qaybta labaad oo xiiso badan ayaa noo soo socda. Asalaamu calaykum.